إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب المغازي، باب قصة عكل وعرينة. Cukli iyo Curayn waa laba qabiilo, asmaa'u qabaa'il wey. Saciidu can Qataadata ana Anas radia allahu canhu, wa Anas ibnu Malik, xadathahum, waa u xadiisooday, yacni xadiidkan buu u sheegay oo nabiga uga sheegay iyo qiso dhacday buu ku saabsan yahay xadiidku. Waa cidduu u sheegaya oo jamaca laga dhigayna waa ardadiisii oo Qataada uu ka mid yahay. Xadathahum ay xadatha talaamiidahu wa fiihim Qataada ana naasan, dad, min Cuklin, qabiilka Cukli ahaa, iyo wa Curaynata, labadaas bay isugu jireen. Curayne iyo Cukli, Cukli iyo Curaynay isugu jireen. Qadimuu almadiina, Madiinay soo galeen. Cala alnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigay u soo galeenay u yimaadeen. Wa takallamuu bilislaami, islaamkii bay ku hadleen, yacni aslamuu, takallamuu bishahaadatayn. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa nabiy Allah, nabi Allow, innaa annagu kunnaa waxaannu ahayn ahla darcin, xoololey baan ahayn. Darcigu waa xoolaha la lisoo la maalo, caanaha laga maalo. Dad xoololey ah oo xoolo dhaqato ah oo caanahooda ku nool baan ahayn. Walam nakun ahla riifin. Riifku waa qaryooyinka deegaanka ee iyagu maguurtada ah ee beeralayda ah ee beeraha leh. Walam nakun ahla riif, ahla riif ma aynan ahayn, ahlu zarci ah, zarci ma aynan, dadka zarciga ma aynan ahayn. Wastawkhamu lmadiina, magaalada Madiinana way ku daltabiyoodeen, way ku jiradeen, jawigii bay qaban waayeen. Ilaa qofku hadduu reebaadiye yahay magaalo soo galo ma qabto, waa qaban waayeenoo waa ku xanuunsadeen. Fa amarahum, wastawkhamu lmadiina fa amara lahum, yacni jawigii Madiina ayay qaban waayeen. Fa amara lahum rasuulu llah sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay baa amray bidawdin, hala irmaan ah, In ayaga loo liso, lagu gooni yeelo. Iyo wa raacin, nin raaciyahoo geelaa jira, raacigu inuu halaha u liso, hala irmaana, geelii sadaqada. Wa amarahum, wuxuuna amray, an yakhrujuu fiihi, inay baxaan oo geela irmaanka ay u baxaan oo magaalada ka baxaan, fayashrabuu min albaaniha, caanahooda ay cabbaan, geela caanihiisa, halaha irmaanka ah. Dawdka adigu waa cadad min alibil. Marka inay caanahooda cabbaan iyo wa abwaalihaa, kaadidoodaba. Kaadida geelu waa dawaa, geelayduna waa yaqaanaan, waa dawaa weeye, waxyaalo badan buu daawo u yahay. Waliajli dalika culummada qaarkood waxay deliishadeen xoolaha ama ma'kuulu laxmi, wixii hilibkooda la cuno oo xalaalah, fadalaadkoodu inay daahir yihiin, inay nijaaso ahayn, lianna nabiya sala allahu aleyh wasalam amarahum an yashrabuu biabwaaliha. Najaasaduna dee waa muxaram, waa xaaraam cabbitaankeeda. Waliajli dalika wax Ilaahay xarimay Ilaahay ummaddiisa daawo ugama dhigin. Yani culamada qaar waxay leeyihiin maye ee najaasa way tahaye ee daawo ahaan wax Ilaahay xarimayba daawo ma gelin. Marka wuxuu amray inay caanahooda iyo geela caanihiisa iyo kaadidiisaba ay cabbaan. Faindalaquu, way tageen, xataa idaa kaanuu, markay ahaadeen, naaxiyata alxarra. Xarradu waa dhul magaalada ka baxsan oo dhagax leh madow oo geelu daaqo. Kafaruu, way gaaloobeen, bacda islaamihim, markay islaameen ka bacdi. Wa qataluu raaciya annabiyi sala allahu alayh wasalama, ninkii ilaalinayey geela nabigana waa dileen. Wastaaquu dawda, geelina waa kaxaysteen, waa dhaceen. Waliajli dalika culummadu waxay yidhaahdaan jawiga Madiine qofkii u qaban waaya oo ku sabri waaya, fiihi muxuu ahaa, qayb nifaaq ahaa ku jirta, nifaaq baa ku jira. Marka markay caafimaadeen oo xoogaabeen oo cayileen baa waxaan ku soo dhacday geelaba maad iska kaxaysataan. Ninkiina waa dileen, geelina waa kaxaysteen, waana gaaloobeen oo waa kufriyeen. Fabacatha annabiyu sala allahu alayh, fabalaga annabiya sala allahu alayhi wasalama, khabarkii baa nabiga soo gaadhay. Fabacatha atalaba fii aathaarihim, ciidan buu ka daba diray. Marka dalabku waa ciidanka raacdada ah. Fii aathaarihim, raacduu daba dhigay, waa la soo qabtay, waa la soo qabtay, waa laga daba tegey, waana la soo qabtay. Dabadeedna fa amara bihim, nabigu wuu amray marka in laga gudo xaddu alxiraaba. Xiraaba waxa la yidhaahdaa jira, xaddu alxiraaba, almuxaaribuuna lilaahi wa rasuulihi. Fa amara bihim, nabigu wuu amray. Fasamaruu acyunahum, qoladii u amray indhihii bay ka rideenoo mismaar dabaysan baa isha looga dheji. Iyagaa sidaa yeelay ninkii raaciga ahaa. Marka waa qisaas. Wa qatacuu aydiyahum, gacmahana waa laga jaray. Wa turikuu, waa laga tegey, fii naaxiyati alxarra, dhulkii xarrada ahayee kululaa ee dhagaxaa baa looga tegey, xataa maatuu calaa xaalihim, ilaa ay sidaa u dhinteen. Gacmihii baa laga jaray, waa dhiig baxeen, waa oomeen, waa kululaadeen, saasay ku dhinteen. Sidaasay cuquubadoodii noqotay. Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alard. Nacam.
Kitaabka waxay noogu iman doontaa in sha Allahu tacaala aayaddan tafsiirkeeda iyo xadiidkan aayaddaa ku soo degtay, qisadaas iyo axkaamteeda. In axyaana Allah, waxay noogu iman doontaa kitaabu altafsiir, kitaabu lmaghaazi markuu dhammaado buu ku xigaa in sha Allahu tacaala, juska dambe oo nagu soo socdee, juz saadis. Nacam, iyo tafsiirka Cabdullaahi bni Cabaas uu ku fasiray. Qaala Qataadatu, sadarkaa dhexe oo fa amara bihim fasamaruu waa mukarar. Sadarkaa dhexe kitaabkan qofka qolada haysta yani waa soo noqotay. Fa amara bihim fasamaruu acyunahum waqatacuu aydiyahum waturikuu fii naaxiyati alcara xataa maatuu calaa xaalihim. Waa laba jeer wey, sooma? Marka mid un baanu ka takhallusi doonaa. Qaala Qataadatu: fabalaganaa, waxaana soo gaadhay, ana anabiya sala allahu calayhi waaalih wasalama, nabiga Ilaahay, bacda daalika, nimankaa kadib, kaana wuxuu ahaa yaxuhu, kii dadka ku boorriya, cala asadaqati, sadaqaduu ku boorri jiray. Waa likahrati khayriha wa hawaabiha. Sadaqadu aad bay u khayr badan tahay, aad iyo aad bay u khayr badan tahay. Qofkii heli kara wuxuu sadaqaysto, inadoon had iyo jeeraale gacantaadu furnaado yayna ka zuulin. Kaana yaxuhu cala asadaqa, walaa siyama haweenka. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku wacdiyey laba arrimood: kahratu asadaqa wa kahratu alistikfaar. Sadaqada inay badiyaan, istikfaartana ay badiyaan. Dee haweenka keliyana uma dhahneen, raggana waa ku jiraa. Labadaasuba waa laba aad iyo aad u muhima. Marka nabigu kaana yaxuhu cala asadaqa, sadaqaduu dadka ku boori jiray. Wayanhaa cani almuthla, qofka markii la dilo in la suuro bedelana nabigu waa nahyi jiray, oo markii la bedelo dhagaha laga gooyo, sanka laga gooyo, indhaha laga rido, bushimaha laga jaro, dakarka iyo madaakiirta la jaro, waxaa noocaasoo kaleetaahoo tamthiilka nabigu waa diidi jiray sala allahu calayhi waalihi wasalam. Amaa qoladan muxaaribiinta, dee aayadda unbaa lagu socodsiinaa, aayadda lama nasakhin, xukunka aayaddaa lagu socodsiinaa. Nacam. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxay ahayd min Curaynata, wa fii ukhraa qadima nafarun min Cuklin. Riwaayadda hadda noo taallaahi way jamciyeen dadku, waxay ka koobnaayeen majmuuca min alcukli ah iyo majmuuca min Curayna. Riwaayad kale waxay ka wada dhigtay kulligood inay min Curayna ahaayeen. Riwaayad saddexaad baa waxay ka dhigtay kulluhum min Cuklin inay ahaayeen. Nacam. Xamaadun ibnu Zayd qaala xadaثana Ayuub walxajaaj alsawaaf, Ayuub Alsakhtiyaani, Alxajaaj alsawaaf ibnu Abi Cuthmaan Maysarata Albasri. Qaala, wuxuu yidhi, waxay labadooduba ama mid kastoo labadooda ka mida, xadathanii Abu Rajaa, Abu Rajaa baa ii xadiisooday, mawlaa Abi Qilaaba. Aburajaa magiciisu waa Sulaymaan, huwa mawlaa Abi Qilaaba. Abi Qilaaba ayuu ahaa mawlihiisii. Abuqilaaba magiciisuna Abuqilaaba uu mashhuur ku yahay kunyadiisa, laakiin magiciisu Cabdullaahi bnu Zayd Aljarmi, qabiilada Jarmi la yidhahdu ka dhashay. Wa kaana, wuxuuna ahaa Aburajaa, macahu, ay maca Abi Qilaaba, oo sayidkiisii buu la socday, bishaami, bisha'mi, bisha'mi, sidaana waa loo akhriyaa. Nacam, Shaam bay joogeen. Anna Cumara bna Cabdilcasiis, Cumar bni Cabdilcasiis wakhtiguu khaliifka ahaa, fii khilaafatihi, ilaa nimanka reer Bani Umaya magaalo madaxdoodu waxay ahayd Shaam bay ahayd, Dimishqi bay ahayd. Marka ana Cumar bni Cabdilcasiis istashaara annaasa, Dadkuu la shawray yowman, maalin dadkuu la shawray. Qaala, wuxuu yidhi: "Maa taquuluuna fii haadihi alqasaama?" Qasaamadan maxaad odhanaysaan? Qasaamadu waa xalif, waa dhaar 50 dhaarood ah, waana xaala keliya. Xaaladaasi waa maxay? Naf baa dhimatay, cidda dishana lama oga, cidda dishay lama yaqaan, laakiin qola loo malaynaa. Qoladiina waa inkireen oo ma qirana. Qof baa dhintay, waa lana dilay, cidda dishana lama yaqaan, laakiin qola loo malaynaa. Malahaasi mala meel qaban kara waa inuu yahay. Oo waa sidee? Calaamad tusinaysa iyagu inay dileen oo ama cadowtinimo hore ah ama wax kale oo waxay isku qabsadeen ah waa inay meesha taallaa. Masaladaas marka waxaa leeyahay masalatu lawth. Lawthku waa maxay? Waa qariinada raajixa ee ku tusinaysa inay ciddu dishay, qoladaasi dishay, laakiin shakhsigii dilay lama yaqaano. Qasaamadaasaa la mariyaa. Marka ninka la yidhahdo Cumar ibni Cabdilcasiis wuxuu dadkii kala shawray: "Maa taquuluuna fii haadihi alqasaama?" War qasaamadan maxaad odhanaysaan? Faqaaluu, waxay yidhaahdeen dadkii joogay oo weliba ama saxaabada ahaa ama taabiciintii ahlucilmiga ahaa, faqaaluu, waxay yidhaahdeen: "Hiya xaqun, xaq weeye, waa xaq. Qadaa biha rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baa ku xukumay, rasuulka Ilahay baa xukumay. Wa qadat bihi alkhulafaa, khulafadiina way ku xukumeen, qablaka, adiga kaa horreeyey." Khulafadii kaa horraysay, ama ha ahaadeen khulafaa'u raashiduun ama khulafadii ka dambaysay ha noqdeene, oo Cumar ibni Cabdilcasiis ka horreeyee, way ku xukumeen qablaka, adiga hortaa. Saas bay ku yidhaahdeen. Marka qaala, wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Aburajaa: wa Abuu Qilaabata, Abuu Qilaabana khalfa sariirihi, ay khalfa sariiri Cumar ibni Cabdilcasiis buu fadhiyey, yacni kursigii Cumar uu ku fadhiyey, liannahu khaliifa, kursiga gadaashiisa ayuu fadhiyey. Faqaala Cambasata bnu Sacdin, Cambasata bnu Sacdin baa wuxuu yidhi: "Fa ayna xadiidu Anas fi lcuraniyiin?" Haddaad tidhaahdeen qasaamo iyo dhaar baa la marinayaa, xadiidkii Curayniyiinta maxaad leedihiin? Oo markaa muxuu ka wadaa? Maqsuudkuu ka leeyahay waa maxay? Curaniyiintu ninkii raacigay dileen, markay dilayeenna lama ogayn, laakiin iyagu inay dileen baa danniga raajixa ee khaalibkaa ah. Haddana markii la soo qabtay, Nabigu sala allahu calayh wasalam qasaamo ma marin ee cuquubuu mariyey. Maxaad qasaamada marka ula aadaysaan? Hunaaka farqun bayna haaulaa wa bayna asxaabi alqasaama. Qoladaasi daliilkooda inay dileenna waa cad yahay, walacalahu annahum ictarafuu inay dileen, soo ma? Laakiin ahlu lqasaama waa inkir baa yaalla meesha, inkir baa yaalla. Nacam. Marka sidaa markuu yidhi ninkaasi uu ishkaalkaas soo arooriyey, qaala Abu Qilaaba, Abu Qilaaba wuxuu yidhi: "Iyaaya xaddathahu Anas ibnu Maalik." Xadiidkaas Anas ibnu Maalik anuu ii sheegay oon afkiisa ka furay. Cid iiga cilmi roon xadiidkaa ma jirto Curayniyiinta. Sidaa unbuu yidhi. Marka qaala Cabdulcasiis ibnu Suhayb, Cabdilcasiis ibnu Suhayb baa wuxuu yidhi marka, oo ardayga Anas ibnu Maalik ah, can Anasin, Anas uu ka wariyey, min Curayna inay ahaayeen. Wa qaala Abu Qilaaba, Abu Qilaabana wuxuu yidhi can Anasin min Cuklin, dakara alqisa. Marka idan xadiidkan waa xadiidu Anas oo Saciid can Qataadata can Anas. Anas marka waxaa ka wariyey Qataada iyo Abu Qilaaba iyo ninka la yidhahdo Cabdilcasiis ibnu Suhayb. Qataada wuxuu ku wariyey naasun min Cuklin wa Curayna, waa jamciyey. Abu Qilaabana naasun min Curayna, Cabdulcasiizna min Cuklin. Saasa marka saddexda riwaayadood. Waliajli dalika hore waatay riwaayadda hore waataan wa fii riwaayatin min ha sidaa waatay ahayd. Marka riwaayadda labadooda isku cadaftay waa riwaayatu Qataada, riwaayadda min Curayna tirina waa riwaayatu Abi Qilaaba, riwaayadda min Cuklin keliya tirina waa riwaayatu Cabdilcasiis ibni Suhayb, raximahum allahu jamiican. Nacam, may cagsi ban ka dhigay. Qolada min Curayna tiri, Curayna qolada tiri waxaa weeyaan waa ninka yidhi waa Cabdilcasiis ibni Suhayb baa ka wariyey. Ama Abu Qilaaba min Cuklin, Qataadana jamaca baynahumaa, waa isku cadfay. Dakara alqisa, marka qisadii buu marka Abu Qilaaba qisadii Qataada oo dhan buu asna soo mariyey. Baabu ghaswati Dii Qarada, yacni Qarad waa ismu mawdic oo weliba meel biyala bay ahayd oo biyo laga cabo. Nacam, meeshaa ayaa Qarad la odhan jiray oo jihada maaragtay muxuu markii Madiine laga baxayo, jihada oo muxuu ahaa Najdi xaggeeda jirta, laakiin Madiine u dhow, Madiinay u dhowdahay. Ghaswati Dii Qarad wa hiya taasina alghaswatu ghaswadii weeye, allatii ghaswadiiyo aqaaruu ay ku soo duuleenay soo weerareen mushrikiintu calaa liqaaxi nabiyi sala allahu calayhi wasalama, geelii nabiga, geel sadaqa ah oo halkaa nebiga u jooga oo iyo geel kaleetoo dee jihaadka iyo loogu talagalay iyo wixii la mida ayay dhaceen duulaankaas. Ghaswadaasina Khaybar bay ka horraysay, qabla Khaybara bihalaatin. Yacni culummadu marka halaatintaas waxay ku fasireen halaaa layaalin, markii laga soo laabtoo Madiine la yimid, Qirad markii laga soo laabtay wax badan laguma maqnayn oo meel magaalada Madiina u dhow baa laga dhacay geela. Marka markii laga soo laabtay 3 hamiin baa la joogay, dabadeedna waxaa loo baxay Khaybar. Wa kaanat qabla Khaybara bihalaatin, ay bihalaati layaalin bacda rujuucihim ila almadiina, markay u soo laabteen Madiine oo ay Qarad ka soo laabteen. Xaatimun can Yaziid bni Abi Cubaydin, Xaatim ibnu Ismaaciil can Yaziid bni Abi Cubaydin qaala samictu Salamata bna Alakwac, Salaman maqlay ibna Alakwac oo yaquulu odhanayo: kharajtu waan baxay qabla an yu'adana biluulaa, inta aan adinka hore la adimin, oo aroortii waaye, aroortii adinka horeba intaan la adimin ayaan baxay buu yidhi. Wa kaanat way ahayd liqaaxu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, geelii nabiga, tarcaa mid daaqaysa oo lagu ilaaliyo bidii qaradin, bidii qarada, meesha Dii Qarad la yidhaahdo, jihadaas naaxiyadaas buu jiray oo lagu ilaalinayey. Marka ma geeluu u socdo u baxay, maxaajo kaluu u baxay, wakhti uun aroortii ah Oo addinka horeba uuna dhicin buu baxay. Qaala falaqiyanii ghulaamun licabdiraxmaan bni Cawf, ghulaam addoon ahoo Cabdiraxmaan ibni Cawf lahaa ayaa ila kulmay. Faqaala wuxuu yidhi: ukhidat liqaaxu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, geelii nabiga waa la dhacay. Lacallahu inuu isagu geela la joogay oo markii la soo weeraray uu ka soo cararay oo ka baxsaday. Geelii nabiga waa la dhacay buu yidhi. Qultu waxaan idhi buu yidhi: man akhadahaa? Yaa qaatay? Qolada qaadatee timidi waa kuwee? Ila waa la isyaqaanaaye qabaa'ilkee. Qaala wuxuu yidhi: Khadafaan, qolada Khadafaan la yidhahda bay ahaayeen qoladii geela qaadatay. Qaala wuxuu yidhi: fasarakhtu halaaa sarakhaat, saddex jeer baan dhawaaqa uu yidhi. Dhawaaqu waa qaylo oo yacni waxaa weeye qaylaqaad, maxaa Soomaalidu sooma dhihi jirin, qaylaqaad ah weeye. Waxaan idhi buu yidhi: yaa sabaaxaah, yaa sabaaxaah, yaa sabaaxaah, saddex jeeraan ku dhawaaqa buu yidhi. Wa kaana jahwariya asawt, sawtkiisuna aad buu u dheeraa, Madiina laga maqlay. Soo ma aragtid? Intaa markaan idhi, qaala wuxuu fa asmactu buu yidhi, waan maqashiiyey maa bayna laabatay almadiina, Madiine laba xarood bay ku dhex taallaaye, Madiina oo dhan baan maqashiiyey uu yidhi. Marka uma markaa ka bacdi indafactu calaa wajhi. Indifaacu waa orodka, orod buu isdhigay, farasna ma wato, waa keligii, cagahu ku socdaa, ku ordaya. Orod buu isdhigayoo nimankiibuu dabagalay. Indafactu calaa wajhi, hortaydaanu ordayo meeshii geli lala aaday, xataa adraktuhum, ilaa aan ka daba tegay buu. Geel hamiinnimo la dhacay waa qabtay. Ya geel la dhacay oo cadow dhacay, ninka orod ku qabtay ma sahlana, ninka orod ku qabtay ma sahlana. Fa adraktuhum, maaragta, waan ka daba tegay buu yidhi. Waqad akhaduu yastaquuna min almaa, iyagoo markaa meel biyo leh, waa maalin weyn, maalin weyn, maalintii o dhan buu subxi o dhan buu dowdaba ordayaa, maalin weyn buu ka daba tegey. Iyagoo ta meel biyale yimaadeen, biyihii cabbaya baan ka daba imid buu yidhi. Fajacaltu waxaan gudagalay buu yidhi armiihim, inaanu ganayo binabli, hadba fallaar buu siiyaa. Wa kuntu waxaan ahaa buu yidhi raamiyan, nin raamiya baan ahaa, lama gafo, fallaartuu ribo nin buu ku dhuftaa oo ku hubsadaa. Nacam. Wa aquulu waxaan leeyahay buu yidhi: ana bnu lakwac, anigu ina ibnulakwac, ina Akwac baan ahay. Khudhaa minii, ana bnu lakwac, inta siiyo uu yidhahda iga qaado, ina ibnulakwac baan, ina Akwac baan ahay, saasaan ku idhaahdaa buu yidhi. Walyawmu yowmu rudac, maanta alyawmu yowmu rudac, rudaca waxaa loo jeeda li'aam, kuwa liita. Alyawma yowmu rudac, maanta waa maalintii halaagga kuwa liita, waana adinka. Hadba waa ku dhajiyaa, mid buu ku dhajiyaa. Qaala wuxuu yidhi: wa artajiz, irtijaasku waa hadalka uu leeyahay, ana bnu lakwac walyawmu yowmu rudac, kelimadaa un baan hadba ku leeyahay buu yidhi, iyo wax la mida, ilaa markii dambe ay yidhaahdaan yaani yaa layta yaa thakla umma, ma hooyadii ha gablantee, weli ma Akwac baana daba taagan, kama hadhin, waana keligii ciidan dhan weey. Qaala xata istanfadtu alliqaaxa minhum, ilaa aan geelii oo dhan ka reebtay, geelii buu ka reebtay, kama harin, haddana waa la daba joogaa. Wastalabtu minhum 30 burda, 30 go'na waa ka reebtou yidhi, dharkii baan ka dhigtou yidhi, iyo hubkoodii iyo seefahoodii. Nacam. Qaala wuxuu yidhi: wa jaa'a annabiyu sala allahu calayhi wasalama waannaas, nabigiiyo dadkiiyo gurmada baa ka daba yimid. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: yaa nabiy Allah, nabigii allow, qad xamaytu alqawma almaa'a, qowmka biyihii baan u diidey, biyihii buu ka oomiyey, waa cabbi waayeen, waa u iman waayeen. Wuxuu yidhi: wahum citaash, aad bay u harraadsan yihiin. Fabcad ilayhim asaaca, hadda dad u dir, tabar ma hayaane, intoodana hala soo maaratay sal jaree. Faqaala markaa buu yidhi nabigu: ya bna alakwac, Ina Akwacow, malakta ay qadirta calayhim, waad ka adkaatay. Faasjic ay farfiq walaa ta'khud bishidda, intaa ka badan ka jooji. Ya yani shiddo badan ha u sii celinine, intaa ka jooji. Qaala wuxuu yidhi: uma rajacnaa, waan soo laabannay. Waa la soo laabtay, geliyaa la soo ceshaday, waa la soo laabtay. Wayurdifunii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigaa isoo saaray gaadiid, ilaa isagoo gaadiid ma wadan. Markii geeli la soo celiy, dadka kale gaadiid bay wataan, fardo iyo geel iyo waxbaa la wataa. Marka nabiga ridfi isoo sameeyo, gaadiidkiisii isoo saaray buu yidhi, calaa naaqatihi, naaqadiisii, xataa dakhalnaa almadiina. Xadiidku intaa waa ka dheeraa. Meel dhex markii la soo marayo ayaa nin yidhi: "Yaa ila tartamaya?" Dhowr goor buu ku celiyey. Markaasuu yidhi: "Miyaadan Ilaah iyo rasuulkiisa ka xishoonayn?" Adigu waa joojin waaye. Nabigu idan weydiisay, yaa rasuul Allah, ii idan. Oo u idnay. Meesha markaa la joogo ilaa Madiinana weeye tartanku. Ma dee Salamata ibn Alakwac qof la orodihi maba jirinba, ninkiina waa reebay. Nacam, geesinimadiisana waa ninkaa geelaas oo dhan cadowgii haystay oo colka ahaa ka reebtay. Marka arrintaasi waxay dhacday ghaswata Dii Qarad. Baabu ghaswati Khaybar. Khaybar baa dambaysa marka. Qarad baa horaysa, Khaybar baa dambaysa. Waa Khaybar markiiba waa loo baxay. Yaxya ibnu Saciidin Alansaari can Bushayr bni, nacam, Yaxya bni Saciidin can Bushayr bni Yasaar ana Suwayda bna Nucmaan akhbarahu annahu kharaja maca annabiyi sala allahu alayhi wasalama, nabigu la baxay caama Khaybara, sanadii Khaybar. Qaala wuxuu yidhi: xataa idaa kunna bisahbaa'a, waa ismu mawdic, meel magaceed weeye oo Khaybar u dhow. Wa hiya min adnaa Khaybara, Khaybar bay ka mid tahay, laakiin mandiqada Khaybar meesha laga galo bay ku taallaa. Halkaa markaan marayno, salla alcasra. Khaybar marka yacni dhinacaas Shaam bay ka jirtaa Madiina. Taqriiban waxaa la yidhaahdaa waxay u jirtaa yacni 4 burad, bariidkuna waa 20 kilomitr. Marka waa taqriiban 80 kilomitr ilaa 100 meelahaas bay u dhadhowdaa. Qaala wuxuu yidhi: salla alcasra, casirkuu ku tukaday nabigu halkaa. Waa la socday, maalintii o dhan baa la socday, casirkii baa la degay, meeshaa baa lagu tukaday. Uma dacaa bilaswaad, nabigii wuxuu u yeedhay bal wixii zaadahoo la hayo. Zaadka la wataahay waa zaad iska basiida. Falam yu'ta, lalama imanin, ilaa bisawiiq. Sawiiq baa la keenay. Sawiiqu waa haruur la dubay, dabadeedna daqiiq laga dhigay. Fa amara, markaabuu nabigu amray, bihi isaga, fa huriya, waa la qooyey. Waataan maalin watalan saddex siyood baa loo cunaa: isagoo sidiisa u qallalan in markaa afka lagu shubto, oo markaa afka wuu qallajinaya, candhuuf badan buu u baahan yahay in carabka lagu wareejiyo buu u baahan yahayo, bardha buuna soo maray. Marna waa la qooyaa oo cajiin camal buu noqdaayoo waa la cunaa, markaa waa la baryaqaadi karaa markaa. Ayib, marna biyaa inta lagu shubo, biyaha lagu badiya, shurbad laga dhigaahoo la cabbaa, gaar ahaan haddii la sooman yahay. Fa amara bihi, nabigu wuu amray in la soo qooyo. Fa huriya, waa la soo qooyey. Fa akala, nabigii waa cunay. Wa akalnaa, waanan cunnay annaguna. Uma qaama, markaabuu nabigu istaagay, ila almaqribi, maqribku u istaagay. Famadmada, wuu luqluqday keliya uun, ma weysaysan. Wamadmadnaa, annaguna waan luqluqannay. Uma sallaa, nabigii waa tukaday. Walam yatawada. Walam yatawada' wuxuu u keenayaa liannahu sabaqa ana annabiya sala allahu alayh wasalama kaana yatawada'u min kulli maa masathu nnaar.
Wixii la kariyey oo la bisleeyoo dabtaabtoo dhan buu nabigu markii hore ka weysaysan jiray, laakiin waxaa dembeeyey, maaragta, aakhiru lamrayni waxay ahayd oo nabiga ka dambaysay tarku lwuduu'i mima masat innaar, in laga tago wixii dabtaabtay ka weysaysigoodii. Waliajli dalika xadiidkan inagu soo maray fi kitaabi asalaa, awal ilkitaab. Bas maqsuudku hadda halkan u keenay waxaa weyan xadiidkan dee wuxuu ahaa fii ghaswati Khaybar, fii ghaswati Khaybar, nabigu uu Khaybar u socdo. Yaziid bnu Abi Cubaydin can Salamata bni Alakwac radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Salama: kharajnaa, waan baxnay, maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga la jirkiisa, ilaa Khaybaran u baxnay. Fasirnaa, waan soconnay, leylan, hamiin baan soconnay, way guureeyeen. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi oo min alqawmi, qowmka ka mid ahaa, licaamirin, yacni Caamir bni Alakwac. Caamir wuxuu u yidhi: yaa Caamiru, Caamirow, alaa tusmicunaa, miyaadanna maqashiinaynin, min hunayhaatika? Hunayhaadka waxaa la yidhaahdaa yacni hal abuurka heeska oo xoolaha iyo geela iyo marka la kaxaynayo ama la shubayo ama hawl la hayo, hal abuurka lagu heeso. Geela naftiisu waa yaqaanaayo, heestaa markii loo qaado oo kulliga waa socon, maaragta. Marka waa la hurdooday, dadka naftiisu hurdada waa ka kicisaa, laakiin hadallo xigmada weeye wuxuu isticmaali doono. Baa la yidhi, nin baa yidhi buu yidhi: war waxaagii maana maqashiisid? Nin cod macaanna waa ahaa, nin cod macaanna waa ahaa. Marka heestii marka geela lagu kaxayn jiray ayuu ku dhuftay. Marka wa kaana Caamirun, Caamirna wuxuu ahaa rajulan shaaciran, nin shaacira buu ahaa. Fa nazala, wuu degey, gaadiidkiisii buu ka degey, ile gaadiidkii dadku saarnay buu kaxaynaya sidii geel la aroorinayo. Yaxduu bilqowm, yani yaxduu heesta geela iyo foorida iyo lagu kaxeeyo o dhani, waxaasoo dhan waa geel kaxays. Wixii buu bilaabay marka oo heesahoo geeraara. Yaxduu bilqowl, qowl buu marka buu ku kaxeeyey geelii. Yaquulu, wuxuu odhanayey: allaahuma lowlaa anta ma htadaynaa walaa tasadaqnaa walaa sallaynaa, faghfir fidaa'an laka maa abqaynaa, wathabbit alaqdaama in laaqaynaa, waalqiyan sakiinatan calayna, wabisiyaaxi cawaluu calayna. Alfaaddaasa buu isku daba ka daba celcelinayo, hadallo aad u macaana. Allaahumma allow, lowlaa anta, haddaanu adiga ahaan lahayn, mahtadaynaa, ma aynan hanuunneen, walaa tasadaqnaa, mana sadaqaysaneen, walaa sallaynaa, mana aanan tukanneen. Si kalena waa loo yidhaahdaa allaahumma oo iftitaax ah, ku bilaabasho, lowlaa anta, oo khitaabku marka waa nabiga, lowlaa anta ayuha annabiyu sala allahu calayh wasalama ma htadaynaa, maynan hanuunneen, walaa tasadaqnaa, mana aynan sadaqaysaneen, walaa sallaynaa, mana aanan tukanneen, lianna Allaha caza wajalla hadaana binnabiyi sala allahu calayh wasalama. Sidaan Ilaahay u caabudnana nabigii baana baray. Markaa buu yidhi: fakhfir fidaa'an laka maa abqayna. Khitaabku weli waa nabiga. Fakhfir ay fas'al lanaa rabbaka yaa rasuula Allah, rasuul allow noo weydii rabbi almakfira, makfira noo weydii, fidaa'an laka. Nacam, yacni muxuu ka wadaa? Taqsiirka aan annaga aan kugu gabood falnay gargaarkaaga iyo nusrigaaga. Inkastoo saxaabadii nabiga ridwaanullahi tacaala calayhim ajmaciin, khaasatan almuhaajiruuna waalansaar, ay nabiga garab istaageen oo nabarrada ku dhacaya dhuuntooda u dhigeen, haddana inay un taqsiir sidii la rabay inaynan ula imaan bay dareemayaan. Marka nebi allow, Gaabiddii aan ka gaabinnay xaqaaga iyo gargaarkaaga, dembiga nooga yimid Ilaahay nooga dambidhaaf weydii. Fidaa'an lak, yacni ay taqsiiran fi nusratika wa fi xaqik wa fi fidaa'ina, yani nacam, aanu naftayada kugu furanayno. Maa abqaynaa, maa abqaynaa marka waxay u jeedaan maktasabnaa, waxaan kasbannay oo aathaam ah oo xaqaagoon ku gaboolfalnay ah, Ilaahay dembi dhaaf noo weydii. Wathabbit alaqdaama, nacam, ay was'al lanaa rabbaka, nabiyow rabbigaaga noo weydii, an yuthabbita alaqdaam, inuu Ilaahayna sugo oo sabr iyo sugnaan Ilaahay nagu arsuqo, in laaqaynaa, ay in laaqayna alcaduwa, cadowga markaan la kulanno. Ya wa alqiyan sakiinatan calayna, aniga waa ii dambaysaa, waa ii dambaysaa aniga. Nacam. Wa alqiyan sakiinatan calayna, ay was'al lana rabbak, rabbigaaga noo weydii, an yulqiya calayna sakiinatan, Ilaahay inuu sakiina nagu dejiyo markaannu dagaalkaa aanu wadno. Innaa annagu idaa siixa binaa, haddii nala kugu yeero, oo maxaa loogu yeeraa? Ilaa hayri alxaqi, waxaan xaq ahayn oo baatil ah sida kufrigoo kale, abaynaa, waan diidaynaa, waan diidnaa. Haakada asxaabu rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Xadiid noo iman doona waa xadiidkii Kacb ibni Malik. Waxaa muqaataco waxaa lagu gooyey yacni taam ah oo qof la hadla auna jirinin. Nin la dhihi jiray Maliku Khasaan baa warqad u soo diray oo yidhi: waan maqalnay saaxiibkaagii inuu ku gooyey, meel lagugu dayacood ku dayacan tahayna ma joogtid, annaga noo imow, annagaa ku wanaajinayno oo ku xidhiidhinayne. Waxaan idhi buu yidhi, tanina waa balaayo kale iyo musiibo kale, ma maantaa gaal ku damcay? Annaguna si allaale waxaan heli karno, xataa xoolaha iyagaan ku bixinaynaa inaannu meel gaalo tagno. Fiiri dadku siday u kala dunaayeen. Waa baydkan wuxuu ku leeyahay, haddii nala kugu yeero oo nala kugu dhawaaqo waxaan xaq ahayn, waan diidnay. Wuxuu kaloo ku yidhi: wabisiyaaxi cawaluu calayna. Marka sawd waa noo yeereen, ayagu gaaladu waa noo yeerayaan, noo kaalaya bay leeyihiin, laakiin maxay noogu yeerayaan? Ilaa hayri alxaqi. Cawiilku waa ka sawtu lkalbi, eyga sawdkiisa ma la qiimeeyaa? Waxba lama qiimeeyo. Saasoo kale baa ayaga yeeritaankooda gaaladu noo yeeranayso, saas bay ayay nala tahay. Wabisiyaaxi cawaluu calayna buu yidhi. Marka yacnii qayladoodii iyo sawaxankoodii bay noogu yeereen, baadilka noogu yeereen, annaguna waa diidinay. Nabigii baa maqlay marka, nabigaa maqlay sala allahu alayh wasalama hadalladan. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalama, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: man hada asaa'iq? Ninkaa geela kaxaynaya ee geeraarkaa ku kaxaynaya waa kuma? Qaaluu waxay yidhahdeen: Caamir ibnu Alakwac, Caamir ibnu Alakwac weeye. Qaala markaa buu nabigu yidhi: yarxamhu allah. Wa fii riwaayatin gafara, nacam, gafara rabbuk, gafaraka rabbuk, rabbigaagu ha kuu dembi dhaafo. Culammadu waxay yidhaahdaan, iyo saxaabaduna isaa u yaqaaneen, si khaasa labadaa kelimo qofkuu nabigu ugu duceeyo, walaa siyama fi lxarbi, waa shahiid. Labadaa kelimo mid ka mida qofku ugu duceeyo Si khaasa oonan caam ahayn, ma aragta, waa shahiid. Sidaa markuu yidhi nabigu, qaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi min alqawmi, qowmka ka mid ahaa nabiga la socday, waxaa lagu sheegaa inuu Cumar ahaa, Cumar ibn Alkhadaab, ayaa yidhi: wajabat yaa nabiy Allah, ay wajabat lahu shahaada, shahaada u waajibtay, lowlaa amtactanaa bihi, ay hallaa abqaytanaa, nacam, abqaytahu lana, haddaad noo baaqi yeeli lahayd, haddaad noo baaqi yeeli lahayd, yani ha noo noolaado, soo ma? Yani Cumar wuxuu ogaaday khalaas inuu shahiid yahay. Haddaad noo baaqi yeeli, liannahu kaana shujaacan, nin aad iyo aad u dagaal badan oo shujaaco badan buu ahaa. Sidaa buu yidhi nabigu sala Allahu alayh waali wasalam. Sidii baa dhacday marka. Qaala wuxuu yidhi Salaamata bn Alakwac: faataynaa Khaybara, Khaybar baanu nimi, faxaasarnaa, waan hareeraynay. Xusuun badan baa ku taallay. Xusuunna qaarna maalintii ugu horraysaba gacantay ku dhacday, qaarna waa cuslaatay in la galo. Xisniga ninka la yidhaahdo uu ku dhiman doono, ku shahiidi doono Caamir baa ka mid ahaa. Nin waxaa jiri hogaamiye u ahaa, boqorna u ah, la yidhahdo Marxab. Waa nin dagaalyahan u ahaa. Waa ninka la yidhahdo ninkii ninkaa raba inuu la dagaalamo 1000 nin buu u diyaarsadaa. Marka faxaasarnaahum buu yidhi, xataa asaabatnaa makhmasatun, ilaa ayna asiibtay gaajo daran, makhmasatun shadiida, gaajo daran baana asiibtay. Ilaa markii horena zaad badan lama wadan, dagaal adagoo ba'anna waa la galay. Uma markaa kabacdi ina Allaha tacaala fataxaha calayhim, muslimiintii Ilaahay waa u furay xusuuntii muxuu ahaa Khaybar intoodii badnayd. Falamaa amsa annaasu, dadku markay galabaysteen, masaa'a alyowmi aladii futixat calayhim, maalintii ay furteen, ay Khaybar furteen, awqaduu niiraanan kaiira, dab badan bay shideen, meelo badan baa dab ka shidmaya. Faqaala annabiyu sala Allahu alayh wasalam, nabigii baa wuxuu yidhi: maa haadihi anniiraan, dababkaa la shidayaahi maxay yihiin? Calaa ayi shayin tuuqiduun, maxay u shideen oo lagu karinayaa? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: calaa laxmin, hilib baa lagu karinayaa. Qaala, markaa buu yidhi: calaa ayi laxmin, hilibka lagu karinaya waa hilib noocee ah? Qaaluu, waxay yidhaahdeen dadkii la joogay: laxmi xumuri linsiya, dameeraha ahliga ah hilibkoodii weey. Qaala annabiyu sala Allahu calayhi wasalama, nabigii wuxuu yidhi: ahriiquuha, daadiya, waksiruuha, dheryaha iyo weelasha lagu karinayana jejebiya. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, anuhriiquhaa wanaqsiluhaa, aan daadinno laakiin weelasha ma mayrnaa? Ilaa wax xaaraan ah waa nijaas, mar haddii la xarimay waa nijaas, najaas weelkii lagu kariyana waa nijaasoobay. Marka intaan daadinno weelasha ma ka caynsannaahoo ma mayrannaa? Qaala, markaabuu nabigu yidhi: aw daaka, yani kaa dambe daadiya oo maydha. Marka ilaa weelku haddii la mayro waa daahiroobaya. Ayib, falamaa tasaafa alqawmu, yacni xusuuntii la kari waayey, weliba xusnigii xisnigii Marxab, markii dadkii, wuxuu yidhi, ciidankii isu safteen, falamaa tasaafa alqawmu lilqitaal, labadii ciidan baa iska soo horjeeda. Nacam. Kaana sayfu Caamirin qasiira, seefta Caamir way gaabneed. Seefuhu waa kala dheer yihiin, sooma? Way gaabneed. Fatanaawala bihi saaqa yahuudiyin, nin yahuudiya buu hoos ugu dhigay seeftii. Nabaray isdhaafsadeen, kiisii buu iska dalfiyey oo isaga dhigay bahalkii tursigii, markaabuu hoos La aaday hoostii markuu la aaday uu leeyahay lugtaba go maamalaha kii booday, seeftiina waa gaabnayd, xooggay ku socotay isagoo u soo gudubtay, markaaba halkaa jilibkaa uga dhacday seeftiisii. Nacam. Marka wuxuu yidhi nacam, fatanaawala bihi ay bisayfi saaqa yahuudiyin, nin yahuudiya lugtiis hoose, shinshada hoose, liyadribahu inuu gooyo ku dhufto. Wayarjicu dubaaba sawfi dibaabu sayfihi, seeftiisii afkeediibaa ku soo laabtay. Fa asaaba cayna rukbati Caamir, jilibkaabay kaga dhacday. Ilaa saasa u taagnaa uu saalaha ugu goo bay isagii u soo gudubtay, markaa bay wuxuu ku dhacday jilibka kaga dhacday. Famaata minhu ay bisababihi, nabarkaasuu u dhinta. Marka ninku marka waa ninkan Marxab weeye, waa Marxab. Riwaayad kaloo Imaamu Axmed uu soo saaray ayaa wuxuu leeyahay markii Caamir baa ciidanka hoggaaminayey oo nabigu u diray sala allahu calayhi wasalama, markii xisnigii loo dhowaaday ayaa waxaa soo baxay boqorkoodii ninkaa Marxab, nin musiibana waa ahaa. Aakhirka ugu dambaysa Cali baa dili doona. Markii loo magacaabay Marxab uu ku geeriyooday kabacdi baa nabigu Cali u diray. Axaadiis Calina waa soo marnay, ma aragtaa? Markaasuu markuu soo baxaba wuxuu ku faani jiray: laqad calimat Khaybaru annii Marxabu shaaku silaaxi batalun mujarabu, si uu cabsi geliyo ninka ka hor imanaya. Khaybar way og tahay inaan Marxab ahay, nin seeftiisu taagan tahay oo ragannimo lagu jarribay inaan ahana. Waa marka waa la isku cabsi gelinaya. Ninkaabaa soo baxay, Caamir baa u baxay. Marka fakhtalafaa darbatayn, laba baa la isdhaafsaday. Nacam, fawaqaca sayfu Marxabin fii tursi Caamir, seeftii nabar uu soo riday buu u dhigay tursigii. Tursigii markuu u dhigay intuu ku maqan yahay buu hoos ugu dhiga. Marka hoos u dhigiddaasoo asagina seeftiina waa gaabnayd, waa gaari weysay, waxay ku soo noqotay marka ninka la yidhaahdo Caamir. Caamir bay ku soo noqotay. Nacam, marka Caamiray markaa bay ku dhacday. Saasaa qisadu u dhacda. Marka dadkiibaa marka waxay yidhaahdeen huwa fi nnaar qatala nafsahu, huwa fi nnaar qatala nafsahu umbay dadkii yidhaahdeen. Akhiiran qaala wuxuu yidhi ninka la Salamata ibn Alakwac, falamaa qafaluu, markay laabteen muslimiintii oo Khaybar ay ka laabteen, qaala Salamatu, Salama wuxuu yidhi: ra'aanii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulki Ilaahay baa i arkay, yacni shaaxiban mutagayira allown, yacni Salamo isbedelay, maaragta, yacni bisababi Caamir. Caamir marka waa shahiiday, dadkiina waxay leeyihiin huwa fi nnaar. Marka wuu u xanuunsan, isagoo isbedelay baa nabigu arkay. Ra'aanii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigii baa i arkay. Qaala, markaabuu yidhi nabigu, wa huwa aakhidun biyadii, nabigu gacantii wuxuu qabtay Salama ibnu Alakwac. Qaala, markaabuu yidhi: maa laka, maxaa kugu dhacay? Maxaa yacni murugta ku haysa iyo isbeddelku muxuu yahay? Qultu lahu, waxaanu idhi buu yidhi: fidaaka abii wa ummii, yacni hooyaday iyo aabbahay unbaan kugu furane. Zacamuu, dadkii waxay sheegeen, anna Caamiran, Caamir, xabita camaluhu, camalkiisii waa buray, lee qatala nafsahu, naftiisuu dilay. Qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii baa wuxuu yidhi: kadaba man qaalahu, ay akhta'a, qofkii sidaa yidhi waa gafay, sawaab kuma hadlin, wuxuu ka hadlay wuxuunan cilmi u lahayn. Ina lahu la ajrayn, inahu sha'niye lahu waxa uu ahaaday la ajrayni, wallaahi la ajrayn, laba ajar baa uu leeyahy. In camalkiisii buro iska daaye waa laba ajar. Wa jamaca bayna usbicayhi, sidaa buu marka nabigu labadiisa farood yidhi, la ajrayn, laba ajar buu leeyahay. Inahu lajaahidun mujaahidun, Labadaa sifo. Innahu lajaahidun, nacam, fii taacati illaah, daacada Ilaahay mid aad ugu dadaala oo ijtihaada oo juhdi badan bixiya buu ahaa. Kow, mujaahidun fii sabiili illahina waa ahaa. Idan camalkiisii o dhan waa u nabadgalay kulligiis. Markaasuu wuxuu ku daray nabigu: qalla carabiyun, waxaa yar buu yidhi qof carabi ah oo mashaa bihaa, ay bilardi, dhulka ku socday, milahu mithla Caamir ibni Alakwac. Maba jiraba qof laba sinmi karaba, gaari karaba ma jiro. Qof carabahoo arlada korkeeda ku socday oo Caamiroo kale maba jiro. Nacam, ayib. ثم قال: حدثنا قتيبة حدثنا حاتم وبخاري قال: نشأ بها بدل مشى بها. Riwaayaddaa dambe oo ah mashaa biha beddelkeedii nasha'a biha. Marka laba macnay kala noqonayaan. Tan hore waxaa weeyaan qalla carabiyun mashaa biha, ay bilardi, qof arlada korkeeda ku socdo carab ah. Tan kalena waxaa weeyaan qalla carabiyun nasha'a biha, yacni ku barbaaray dhulka korkiisa oo ku xoogaabay oo mithla Caamir ibn Alakwac ah ma jiro. Yacni fadli buu ku dhaafayaa. Nacam. Xadiidkan in sha Allahu tacaala xadiid kaloo noo iman doona oo soo socda, kollay caawa kama gaadhayno, laakiin hamin dambe casharkiisa wuu ku iman karaa. Markaannu marayno baan isaga iyo xadiidkaa kaleba ka hadli doonaa in sha Allahu tacaala. Malikun can Xumayd الطويل عن أنس. مالك هو مالك بن أنس إمام دار الهجرة، عن حميدين ابن أبي الحميد الطويل عن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أتى خيبر ليلا. Nabigu Khaybar ayuu yimid leylan, yacni nazala qariiban minha leylan, waqti hamiina buu guuro ku yimid oo meel wuxuu degay u dhow Khaybar waqti dambe. Nabiga caadadiisa saas bay ahaan jirtay, qoom hadduu ku duulayo hamiinkii iyagoo hurdayuu soo duldegi jiray. Waagu markuu baryo aadaan hadduu ka maqlo ma weerari jirin, haddii aadaan laga maqli waayana waa la weerari jiray. Marka hamiin oo leyl ahee guura uu ku soo degay buu nabigu degay meel u dhow. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu idaa ataa qawman bileyl, waqti hamiina hadduu soo duldego, lam yugir bihim, lam yugir bihim min aligaara, hamiinnimada ma weerari jirin. Yacni hamiinka la weeraro oo dadka Soomaalida waxay yidhahdaan waa la midhay, yani ma wanaagsana islaamiye, yani markii loo bandhigo islaamka, markii loo bandhigo shareecada islaamka, sababto ay tahay hamiin haddii la weeraro dad aan dilkoodu bannaanayn baa ayaa dhici karta in la dilo. Soo ma aragti? Sidaa darteeda nabigu sala Allahu alay wasalam wuu ku baryi jiray. Waagu markuu baryo salaadda la gaaro, hadduu adin ka maqlana waa ka joogi jiray, hadduu adin ka maqli waayana iyadoo loo jeedo baa lala dagaalami jiro. Dadka muqaatilada unbaa la dilaa, dadka muqaatiliinta baa la dilaa. Marka lam yugir bihim, hamiinnimo ma weerari jirin, xataa yusbixa, ilaa uu waa bariisto. Falamaa asbaxa, markuu waa bariistay, nacam, oo nabigii weerarkiiba uu magagelayo, asbaxa, nacam, kharajat alyahuudu, yahuudi waxba ma oga, xala nabadgelyay ku seexdeen, in ciidan dul joogaba ma oga. Kharajat alyahuudu, yahuud baa soo baxdayoo bimasaaxiihim, yaambooyinkoodii iyo badeelladoodii ay beerta ku falan jireen bay la soo baxeen, iyo wa makaatilihim, dembiilahoodii galabta markay soo hoyaadayaan ay midhaha uga soo guran lahaayeen carruurta. Dambiishu waa baashan cawda laga sameeyo, migtalku waa kaa.
Falamaa ra'awhu, ciidankii bay marka iska hor yimaadeen. Falamaa ra'awhu, markay arkeen, qaaluu, waxay yidhaahdeen: Muxammadun wallaahi Muxammadun waalkhamiis, waa Muxamed iyo ciidankiisii, waa Muxamed iyo ciidankiisii unbaa lagu qayliyey. Khamiisku waa jeyshka. Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, markaabuu nabigu yidhi: Kharibat Khaybar, Khaybar way kharowday. Inna idaa nazalnaa bisaaxati qowmin, qowm haddaan duleedkooda degno, fasaa'a waxaa xumaaday sabaaxu lmundariin, kuwii loo digay oo cadaabka looga digo digniinta qaadan waayey, subaxdaas way halaagsameen. Ma aragtaa, yowmu naxsi bay ku noqotay, wayna ku noqotay ficlan. Suuratu Saafaat. Nacam, xadiidkan kale aan ku darno. Muxamedun huwa Muxamed Ibnu Siriin can Anas bni Malikin radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi: Sabaxnaa Khaybara bukratan, waxaan ku waabariisnay oo ku waabariisannay oon weerar ugu waabariinnay Khaybara, Khaybar, bukratan, aroortii. Aroortii baan dagaal iyo weerar ku qaadnay. Fakharaja ahluhaa, ahalkoodiina way soo baxeen iyagoo warmoogayaal ah, bilmasaaxi, badeelladoodii iyo yaambooyinkoodii bay la soo baxeen. Falamaa basaruu binnabiyi sala allahu calayhi wasalam, markay nabigii arkeen, qaaluu, waxay yidhaahdeen: Muxammadun wallaahi Muxammadun waalkhamiis, wallaahi ya waa Muxamed iyo jeyshkiisii. Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, markaabuu nabigu yidhi: Allaahu akbar, Ilaahay baa weyn. Kharibat Khaybar, Khaybar way kharowday. Innaa idaa nasalnaa bisaaxati qowmin, innagu haddaan degno qowm dulaydkooda, fasaa'a waxaa xumaaday sabaaxu lmundariin, kuwii loo digay oo cadaabkii Ilaahiyo cuquubadiisa fi dunya wa fi alaakhira looga digay oo iimaanka loogu yeeray oo badbaadada loogu yeeray ee aqbali waayey, subaxnimadooda xumaatay. Qaala, wuxuu yidhi: fa asabnaa, waan asiibnay, min luxuumi alxumur, muxuu ahaa, dameeraha hilibkoodii baan wax ka asiibnay, welima ay cunin oo karsanayaan, dheryahay ugu jirtaa. Fanaadaa munaadi nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nabiga baa dhawaaqay, waxaa dhawaaqay munaadi nabiyillaahi sala allahu aleyh wasalam, nin uu nabigu amray oo yidhi: U sheeg dadka, baa kor u dhawaaqay. Abuu Talxuna ahaa. Muxuu yidhi? Muxuu la dhawaaqayaa? Hadalkan baa nabigu u soo dhiibay: Ina Allaha warasuulahu, alle iyo rasuulkiisu, yanhiyaanikum, waxay idinka nahyinayaan, can luxuumi alxumur, ay can akli luxuumi alxumur, dameeraha hilibkooda cunitaankiisa. Fa innahaa iyadu rijisun, qurun weeye, xaaraan ah oo najaaso ah, yaan la cunin. Sidaa buu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Idan wakhtigaa ka hor xurmadeeda ciidan waxba kuma soo degin. Carabtuna waa cuni jireen, carabtuna waa cuni jireen, laakiin laga bilaabo wakhtigaas Khaybar oo Ilaahay rasuulkiisii, alle iyo rasuulkiisuba ay xarimeen, wixii ka dambeeyey waa xaaraan alxumru alahliya. Ama xumru alwaxshiya oo aan farowga u naqaano annagu, ka waa xalaal. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astagfiruka waatuubu ilayk.